Tan kale, ma weydiisay xaaskiisa inay raali ku noqoto oo kale in ay u ogolaato ninkeeda inuu gabar kale guursado?
Maya. Maya.
Ma weydiinin?
Maya.
You don't care? Yani ma ku khusayso?
May, wuxuu dhahay xaaskayga ilaa afar ii baneeyey.
Inuu ku qarin doono ma kuu sheegay mise si public u aroosaa ku dhahay?
Si public.
Jecel ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Ah.
Daacad ma u tahay?
Ah.
Okay, qofka aad jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda? Oo xaaska ma jecelid miya?
May.
Laakiin weli waa isqabtiin?
Ah.
Wanaay korta ku haysata.
Oo si dareemaysaa wallahi?
Yeah.
Si dareemaysaa?
Caadi caadi, happy ahay.
Ma kaamarada ka cabsanaysaa mise in lagu sheegaya ka cabsanaysaa? Yani kasta maxaa?
Adi happy ahay just.
Happy aad tahay?
Ha, happy.
Haddii lagu sheego maxaa dhici doona?
Waa sii la rabay haddee.
Soo farxad iyo aaminaad weyn iyo aroos iyo guurkaa dhici doona. Haddii lagu sheegi waayana?
Just waa la kala tagay mooho. Maxaa kale meesha yaalo? Wax kale meesha yaalo ma lahan.
Laakiin ma rajeynaysid?
Maya.
Okay, nambarkiisa maxaa u rajeynaysaa?
Inay guuleysato.
Laba gabdhood oo kula socotee, haddii lacala la sheego inaan qaadee maaragtay?
Ya.
Ya, haddii la sheegi waayo bilaayo dhacdoo kale garabka soo qabta camal ay tiri miyaa?
Maya, taas inay dhacdo ma rajeynaya.
Yaa kusoo diray nambarkaada?
Waa kasaa qoro hormuudu badanaa isticmaalaa, qad kale ka isticmaalaa.
Markii ugu horeysa isbaranaysa miyaa nambarka kusoo diray?
Haa.
Ilaa hadda maa ku haysa WhatsApp?
Haa, maxaa codka maba tuuriye.
Magaciisa?
Cabdicasiis.
Adigana?
Aboon.
All the best. Ya, in lagu sheegaa rajeynaya, indhaha ka dareemaya waa jecesha qofkaas.
Diyaar waa, dhib malaha.
Ya.
Diyaar waa, dhib malaha. Inuu seexdo malin suu seexan jiray hadduu aniga waayo wuu ka dhici jiray.
Ilaa meeqa soo sheekaysa habeenkii?
Adi ilaa 8 saac, 7 saac.
Habeenimo naagta ma sheekayso?
Hee, haddee mala joogto maaho.
Adba lama joogtide.
Soo isaga jeclaada leh waaye.
How long kaa garoobeed adi?
Hmm?
Ilaa meeqaa garoobeed intaa ninkaa 7dan bilood ka hor?
Wallaahi 2 sanaa garaba.
Okay, reer inaad dhistaa diyaar u tahay?
Saasaan rajeynaa.
Qoftan ayadana?
Qoftan gabar waaye.
Gabadhiisa?
Haa.
Gabar weyn waa?
Gabar yar.
Allah maxaa wax haysta, Allah maxaa wax haysta yaa.
Walaashay way yartahay, anaa ka weyn.
Walaalo isku absooynati?
Haa.
Ma ahay?
Subxaan Allah.
Wala asxaabna tira madiina marka.
Wuu yaabay.
Taas ta walaala idinla tahay.
Ridwaan wuu yaabay.
Saddexdiina waa isla dhalanaya.
Waa la tusay.
Walaasha ma tacsiinaysa markaas?
Wallaahi.
Tacsiima jirtay.
Haddii reer soo samaysta caadi waa. Mid fiirinaysaa kusoo tagtay kana caadi waa ilaawi kartaa haddii bilaahi dhacdo, ilaahi bilaahi ma laakiin. Hello.
Eh.
Salaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Seeta Cabdicasiis?
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Yani.
Waa fiicanta soo maa?
Ah.
Allah maxaa Allah maxaa wax jooga yaa.
Cabdicasiis Ridwaan Isaaqa kula hadlaya. Tijaabi
Wana laba labay guursanayaan.
Eh.
Waa lagu tijaabinayaa qofka khadka ku jiro. Jecel ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Ah.
Daacad ma u tahay?
Ah.
Okay, qofka aad jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda?
Aboon Allah.
Ya?
Aboon Allah.
May, qof kale.
Qof kale kuma ogeeni.
Qof kale?
Qof kale kuma ogi.
Oo xaas ma lihid miya adi?
Yaa maxaa.
Waa leeyahay laakiin tan waa jecel aniga.
Oo xaaska ma jecelid miya?
May.
What?
Waa saas.
Adoo xaas le ma qof aa shukaansi ka hormarine?
Ah.
Wow, waali waay be. La hadal bal qofkan.
Ay.
Cabdicasiis.
Eh. Sidee tahay?
Ya.
Sidee tahay?
Waa fiicana.
Halkaasaa maraysaa malaynaa.
Inaan ku jeclaa ku tusay, walaalo.
Annaa ku jeclay.
Yaa.
Videoga waa aragteen.
Annaa ku jeclay.
Sidoo kale anigoo ku jeclahay.
Ridwaan baa wareysanaya, waa ujeediin, waa taqaaniin youtuberka caanka ee Ridwaan.
Cabdicasiis.
Ee.
Inta lagu soo wicin ka hore waxay ii sheekeynaysa inay xaasla tahay oo ayadana shukaansatiin.
Gabadhaas meesha soo fadhiisatay, sida ay sheeganayso waa gabar soo guursatay
Marka waxaan filaya inay xaaskaaga sheegatid, kadibna ayada sheegtid malaha.
oo hadda garooba.
Maxaa ka hormarin?
Ah, de waa yaabanahay.
Ninkaasay shukaansataa. Waxay sheegaysaa inay 8 hours, 9 hours ay ugu jirto. Wiilku wuxuu weydiiyey, waa aragteen video, waa dhegaysateen, laakiin ninkii muxuu yidhi? Naag waan qabaa laakiin ma jecli. Iyaduna maxay isu haysataa, tii guriga u joogtaa, inay nin u maqan yahay oo nin qabo. Naagaha laga yaabaa inay ku dhaga hadlayso oo leedaha naagaan guri haysan, naagaan la qabin, naagahan aan la qabin, naagahan meelaha fadhiya, naagahan singalada ah, naagahan garoobada ay guryahoodii dumeen, naagahan saana inay ku haysaa laga yaabaa oo ay nin xisaabsanayso oo ay ku faanayso kanoo kale. Isna waa maqlaysin, muxuu yidhi? Waa qabaayuu dhahay, laakiin ma jecliyuu dhahay. Wuxuu yidhi gabadhaadii aad qabtay, yaa xaaskaagii ilmaha kuu dhashay, miyaad ka hormarinaysaa gabadhaa shukaansad? Haddaba igu araguu dhahaa, anaa bilaabaye. That's right. Naag aan iyadu iska warqabin, ninkeeda ka warqabin inuu jecel yahay, inuu neceb yahay, in sidaa loo galo, lagu shukaansado, weliba ha la shukaansadee, shukaansigu ceeb maaha, guurkuna ceeb maaha, laakiin in lagu bahdilaa karaa muxumo ah. Gabadhan haba lala guursado, naag ha lala shukaansanayo, laakiin in la bahdilo baa waxay tahay wax maaragtay xaddhaaf ah. Ninkaasu had dad baa la yaaba, waa la yaabantihiin. Hadda ninka isagaa la yaabantihiin oo waxaad leedihin ninku waa akhlaaq xun yahay, ninku waa edab daran yahaan leenaha, soo ma? Laakiin ma ogtihiin, ma la socotiin, ma ka warhaysiin ya inay iyadu mas-uul ka tahay? Because waxaan saa inii leeyahay, mataqaanaa, naagtanu ya naagtan ninkanu qabo, naagtu ninkeeda isbeddel kasta iyo wax kasta oo ku yimaada iyo jaanji kastoo ku dhaca way dareemaysaa. Waa sida cunugaago kale. Hooyo cunugeeda aan dareemayn maa jira? Hooyo cunugeeda aan fiilgaraynayn waxa ku soo kordhay iyo waxa uu maanta dareemayo aan dareemayn maa jira? Hooyo noocaas hadday jirto waa hooyo beena, hooyo feega, laakiin hooyo way dareemaysaa, soo ma? Ninku waa sidaas oo kale, waa cunugaagoo kale, because weliba cunugaaga ya wuu ka dhow yahay. Cunugaaga wax badan baa laga yaabaa inaadan ka warhaynin oo aadan dee markuu xoogaa kaa koro madaxa taago aadan sariirtiisa iyo waxyaaba u qarsoon iyo aadan ciyow ogaan baa laga yaaba waqti kugu qaadato. Laakiin isaga gogol baa wada gelaysiin, waxbaad ku wada sheekaysan jirteen, waxbaad ka wada hadli jirteen, dareen baa idin dhex mari jiray, sibaad isu fiilgarayn jirteen, dhaqankiisaa taqaanaa, isbeddelka ku yimi inaa garan waaya ismay kula tahay? No. Laakiin iyaduu ogaaday, meel buu ku xiray, wuxuu ogaaday inayn waxba ahayn, inayba ka warhayninba, inay qiyaasi karinba. Isaguna muxuu keenay? Inuu dhaho ma jecli, mana rabi, laakiin way ii joogtaa, guriga way joogtaa. Iyaduna isu haysato in la qabo oo naag nin qabo oo ninu maqan yahay oo nin sugaysa oo gabdhaha ugu faanta. Naagaasoo kale weli waa booteeyaan: aniga ninkayga ma aniga naagtan xune garoobtabaa ninkayga ka karlaay bay dhehe. Laakiin wuxuu ku dhigay waad u jeediin. Marka ismoog aqalkii bay aslaysaa ismana oga. Ismoog aqalkii bay aslaysaa ismana oga. Haddaad maqli jirta heestaas, waa kana. Wallaahi abwaanadii hore xigmad bay lahaayeen, abwaanadii hore murti bay lahaayeen. Waa tanoo kale, isma oga laakiin aqalkii bay aslaysaa. Wuu ku sugay because iyadaa eberah, iyadaa eberah. Gabadhan kalena waxaan leeyahay, ninka naagtiisa saa u bahdilay ee naagtiisii uu qabay inkiraya ee saa u bahdilaya public dhexdiis, wallaahi kaas faa'iido kuma soo wadee. Gabaray, haddaad joogtaay ka joog. Waa ku jeclahay xabiibi, I love you, I love you, waxba ha dhihin. Wallaahi berri booskaasuu ku dhigayaa, because weliba wuu kugu bahdilaya. Wuxuu ku leeyahay shalayba mid baa adeer kaaga soo tegey. Gabaray, ka joog baan ku leeyahay. Haddaa wax maqlayso waay, haddii kale isaabtiyo waxma maqashaane markaad kacsantihiin ninka inii taallaa.